Kala barta amarka ciidan iyo amarkii madaxweynenimo ninka isku haystay markii hore, iminkana labadiiba loo jadiidiyey. Wuxuu afridhiyey amarkan howlgalkan ninkan in la weeraro, leyrhkana magaalada laga demiyo, xilligaana uu dhaco. Amarka ayaa bixiyey madaxweynihiisii hayaha xilka ahaana taliyaha guud ee ciidanka iyo abbaanduurihiisii baa isla qaatay, wuuna fulay.
Waanu bixina, ka waran Firriya toos u bixiyey.
Yaa maxaa tidhi?
Jeefyadaanu haynaa aniga hadalka caadiga ah, Firriya toos u
Askartii Hadhow waa noo sheegaysaa inuu noo.
Raalli ahow. Teetal baan ka hadlaya anigu, GF kama hadlaye. Abaanduulaha waa Caawiye, taliyaha ciidanku waa Firdhiye, madaxweynuhu hayaha xilku waa Firdhiye. Laba jaguu isku haystaa.
Sawkan soo sharaxayba.
Inaad
Ilaa xilkii lagalama wareegin.
Galaya ninku hadalkaa dhamaystee.
Ma guutow xilkii lagalama wareegin ninka in adeer sii haya isagaa sii ahaa sida dastuurku qabo.
Waa dhamayso.
Haddii lagala wareego amar ma bixin karo. Yuu ku wareejiyey? Cid buu ku wareejiyey mayso maaha, isagiiba sii hayaa. Hadalka meesha loogu tagaa. Marka yaana guddoomiyahana amar qaldan buu bixiyey la dhihin oo ogada wax laga saarin. Taliyaha ciidankuna go'aan ma gaadhi karo aan madaxweynihiisii siinin. Teetalada ha la kala fahmo adeer macaana. Howlgalkaas keligiina ma ahan, howlgallo badan baa moogtahay dee doorashada maadaama madaxtooyadii hore maamuleysay meesha ka dhacay oo kuwii lagu qabtay in Xuseen Taarwale ka mid yahay, oo kuwii kasii horreysay isagana maxaan ku iyana saas kale u dhacay ee habeenkii lasoo weeraray madaxtooyada ay ka mid tahay. Intii uu electionku jiray operation-adii dhacay oo dhan ciddii ku lug lahayd ee ka baxsanayd ninkan keliya maahana, way fara badnaayeen. Shabakadiina iyagoo isku dhammaystiran ayaa iminka qaybna xidhxidhanta, qaybna lasoo qaban doona insha Allahu tacaala. Sharciguna waa sarreyn doona. Waan idin salaamaya.
War guutalaayo, bal hadal guutalaayo, caawa dhan waa soo boodboodaysaa, bal hadal lagu dhegeysto.
Maya, ninkan systemka ayaa ku talaa madaxweyne talada hayaa hadduu soo shaaciyo habeenkaas shaaciyo oo dhaho musharax baan ahay madaxweyne doonaya ayaa xasaanadu ka
Guutalaayo, adigu ina Jabuutaa habeenkii mala socotay?
Maya, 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 maxaa ilaadeen ilaa raytu baraacin jiir baa way saynaa, jiir baad ii soo raacay.
Maya, maya, garaad halla wadada la socon ku soo.
Lama socon, lama socon.
Guuto, Laakiin waxaa la yaabnay markuu ka hadlaba arrintii waa soo boodaysaa, aduu adigii difaac baa waa qaylinaysaa adigii baa
Dee maya, inaad eeg.
Maya, waxbuu ogyahay, daaya garaad siidaa garaadka guutalaayo.
Qaylo maaha, kaalay. Qofku waa feker doono, qofku waa feker duwanaan karaa, waxna waa mowqifkiisa loo ka hadli karaa, laakiin qof kasta taageeraysa oo la socotay dee maaha. Anigu lama socon, xisbigiisa ma ahayn, maan taageersanayn.
Guutalaayo, ina Jabuutaa ma saxan yahay mise waa qaldan yahay, garaad, adoo si caadi u hadlay?
Ina Jabuutaawi mar waa saxan yahay markii uu
Waa khaldamay.
Warna waa saxnaa, muxuu ku hadlay dhexaa moolka
War kuwa murqaasana qayilaya u dhib, kuwaasan weydiinayna.
Warba nimankaa u dhiib.
War u dhiibay Yesus warka la hayste.
Waa khaldanaa.
Marna naga amsax.
Ma intii qaadka laga xidho dhan waa cadhaysan yihiin.
Ninkan wuxuu ahaa muwaadin dalka u dhashay, isa soo sharaxay, la qaabilay, lacagtii musharax kasta laga qaadayay shubay, isa soo kaabengareeyey, in badan lala socday inuu iskaabengareynayo. Markay hadday fooli timaado baa la gudqarsidhibay. Markay kaabeynka timi waxa lagu reebeena waxay ahayd hadalku halkaa ka yiri, uu yidhi xildhibaan kasta waxaan u hayaa 80,000 iyo guri iyo gaari. Ninkan
Acuudu, acuudu, oo xaajigu waaba taajira, ku soco.
Shahaado laguma reebin, wax kale laguma reebin. Ninkan waxay kaga shakiyeen lacagta, xildhibaano fara badanna wuu haystay. Qoladaasoo dhan oo musharax oo musharaxiintoo dhan ayaa u shiray.
Wallahi isaga loo daliyay in lacagta ayaa laga cunay.
Ninkaas
Isaga loo daliyay.
Wallahi wala leef.
Wallahi inta laga cunaa laga cunaa lahaa.
Bartaas saaray
War guutalaayo.
Madaxweynuhuna mid isaguna mid buu ku qaldaa, isaguna mid buu ku
Maru dhibin adeer qodha hore.
Waxay u dhibaateen nimanka ma anaga isku fikir ba.
Aniga ma maqlaysaan?
Haa, siidaa taliya, ku soco.
Ku soco garaad, ku soco.
Ana waxaan aaminsanahay ninkaas haddii doorashada laga joojiyey, sababta laga joojiyey in ninkaa loo daneeyey, isaga loo daneeyey waan aaminsanahay, sababtoo ah 80,000 iyo waxbuu ballan qaaday inuu siinayo nimanka. Nimankaasina afkay ku wada dhufteen, ma garatay? Afkay ku wada dhufan lahaayeen. 1 milyan markay ka khasaaroodo ninka ganacsada ah ee deegaanka u dhashay, de wax khasaaro badan deegaanka galay wey. Tamay hadda waa loo daneeyey, sababta lagaba reebay soo maa marka lacagtiisa ninka loo ilaaliyey.
Oo ina Jabuutaawiya 1 milyan laga cunay, kursigiina diiday, wuu casarka dheer buu nolayn lahaabay.
Haa, marka ninkaa tiisa loo daneeyey.
Baashu ku canan tahay in runta laga sheego, laakiin adeerna waa odaygu khalad ka dhacayna waa
Guutalaayo, waxaan u malaynayaa sibuu u difaacaya marduuf qaada la siyaabo shimcihi.
dee guud habeenkii la socday ana ogaay.
Waryaa, waryaa, hadda kanaan la fadhiyey oo beenti kanaan isagaan la fadhiyey.
Marka waxa weeye adeerna waa dhib male, ninkaasi waa khalad waajibkeeda la marinaya.
Jiiro waad maqlaysaa in lagu markhaati furay. Jiir wuxuu sheegay run bay ahayd. Waar ku soco garaad.
Ha.
Tolka badan lama hadlaa mise buuq baan aamusa?
Waryaa, war waa beenti wariga wallahi isagaan la fadhiyey kan hadda idin dhahaya maartay isagaan wada joogin. Saxaafad xumaa iga gudbiyeen.
Hadda ma la soo xiray mise meesha jeelka casiirka iskaga cabaya si caadi u nool?
Adeer UK maskaxda.
Gabadhii aawa? Ku soco, ku soco, sharafay, ku soco. Khadka kaa xumaana kuma tuurtuurin, adaa malaa dhacay, anigu cidna ma tuurin. Ku soco.
Haa, inaadeer waxa ma lehe, isku buuqii buu ka raysanaya. Horta maa caawa maskaxda u degaysabe iyo waalidii iyo lacagtii. Horta in adeer tolkayga waa idin salaamay, wallaahi tolkayga kaliya laab waa idin jecelahay. Maanta sida isku mowqifka leh, sida quruxda badan ee qiimaha leh ee maxay ahayd tolo loo kaftamayo oo dowladeenna oo aynu u dufaacanayno oo aynu wixii xun iyo qalad la isaga qabanayno. Horta dhalinyaro kaliya laab, wallaahi bilaahi I love you, aad baan idin jecelahay. Anigu waan jeclahay tolkay markuu sidaa isugu duuban yaho qaladka iska qabtaan. Wax qalad lama waayo, waxaynu nahay qooyimad nool oo dee soconayso adduunka ku nool, adduunyadana dabarayso haysatay baynu nahay. Ilmaadeerayaalow, qalad laynaga waayi maayo oo de wax qaldama lama waayo, laakiin waa inaynu qofka qaldamana qaladkiisa tusno, kii edaabdarro la yimaadana xabsiyada waxa loo sameeyey waa rag iyo wixii dhaqan xuna waa in xabsiyada lagu guro. Waa inaan qofno qof oranin waa reerkaygiiyo waygu reer. Meesha dowlad baa ka jirta, maasha Allah, alla ya baarik. 3 days baanu farxad la jiifnay oo oonu waxaanu kuli nimco la jiifnay. Marka in maadeerayaal waa sabtida 2 cishay naga xigta maalin mise oo caawin bay naga xigta, waa sabtida sabtideeda bay ahayd, maasha Allah, allah ya baarik. Ilmaadeerayaal, wallaahi billahi, I love you, I love you. Waxay noqotay adeer in adeerkeen ninkan warda in adeer gocaliyow dee dembigu ma fiicna. Nin weyn buu ahaa, cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Lacag haddaad leedahay lacag dad looguma faano. Nin waliba lacag buu leeyahay adduunka, qof walba lacag buu leeyahay. Ina Jabuutaawi dee Dhulbahante badan kama lacag badnaa, rag badan oo ka la malyan dheer baa jira oo ka lacag badan. Nina intuu lacagtiisa soo bandhigay ma oran intaasoo dhan baan lacag haystaa ayoon ku faanaya. Ilmaadeerayaalow, dee gar Ilaahay bay taqaanaa. Wixii dhintay oo maanta halkaa dhibaatadu ay maalinta hore maantaba hadday wax gaadheen, waxaynu leenahay Ilaahay jannatu firdowsa aclaha geeyo. Dee horta haddayba wax anuu garan maayo, dee mushkuladdu waxay horta dhibaatadu halkay ka socoto iyo waa dad baa waday ruuxmatashiil baana inagu dhex nool. Ilmaadeerayaal oo caleema saarka madaxweynaheena la rabaa in khalkhal layna geliyo. Aad baan u bogaadinayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, halka 100% bilmilyan jeer waxaan bogaadinayaa ciidankayga meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay we love you. Ilmaadeerayaalow, geesiyadii ila dhashay layga beerayow, waan idinku farxaa sidaad dal iyo dabeed cayn ilaa Sool ilaa Sanaag aad u xiftinaysaan oo u ilaalinaysaan howlihii laydiin idmaday. Ilmaadeer guulaysta. Horaa looga hadlay garaadkeenna, wuxuu yidhi wixii khalkhal dowladeed wada bartaasaa laga calaamadinayaa bartaa. Hadalkiisina wuu cadaystay, kamuu laalaaban, waana soo qabtay xaajigii. Xaajigu de inuu maanta dhiig faraha la galo annagu waa ka soo horjeednaa, sabab xaramkuuba tegey. Wuxuu yidhi beri baan ka ahay dowladdan dhisaya, khayr iyo barwaaqaa socota. Khayrkiiyo barwaaqadii ma dhiig buu noogu bedelay iyo inuu shacabka iyo dadka iska horkeena? Nefa efa, waxaa looma baahna. Isaga iyo inta qaldan iyo inta halkaa tolkay ka sheegay ilmaadeeraday ee edaabta daranba oo camay u weyn yahay, camay qabri cimri tegay ceeb laguma sagootiyo, cama u weyn yahay oo ilmaadeerayaal xabsaha lagu hubsado.
Camay soo in waaranti loo jaray.
Absolute, inaadeer waan ogahay, ha lagu xubsado noocaas oo midho beentaa kaga daran daba inaadeer. Bal shacabka uu been ka sheegay, bal halkaa wixii uu been ka sheegay waa ummadii baa yaabtay. Ma waxaan ka xabsi baad sheegaysaa taa toos loo toogto weeyaan, si deg deg in loo xukumo. Kaasoo kale in xabsi lagu sahayo waa maba aha, waayo waxaasoo dhan dhalinyara inoo soo koraysa, mujtamac weeye, howl mowdhar baa inoo soo socda, waa la rabay yaa.
Wasiirkii shalay hadlayay isna ma la soo qabanaya?
Gabadha ka galin adeer, gabadha muurka gabadha hadlaysa.
Ku soco walaal, ku soco, waan la hadlayna.
Haa in adeer, howl mowdhar waa dadka iyo dhalinyaro yaryar baa soo koraysa. Ka waran 60 jirkii, 70 jirkii markuusaa maanta u hadlo, annagoo markaa 28 iyo 29 jirnaa maxaanu oran lahayn? Annagu walaal dowlad waan soo rafaanay, dowlad maanaan arag, dowladdeeda waa ku faraxsannahay. Dowlad la'aan dowlad daayar baa dhaanta. Ilmaadeerayaalo, waa ogeydeen, ku dhufoo ka dhaqaaq baynu ku jirnay. Yaa dilay looma hayo. Reerkayga Dhulbahantow ama ilmo Siciid Hartiyow ilmaade.
Rayaalo, wixii yaan lagu noqon ruxuma tashiilka inagu badan, nacaybka inagu badan, cadow badan baynu leenahay. Yaan cadiyaan xabxada xabadda khamriga biyaha kulul cabaysa ee hot waterka ee sowraha cabaysa, beerka googooya ee inaga dhex arkaysa dhalada habeenkii markay cabtay inaga dhex aragta. Ilmaadeerayaalow, iyo nooca biyaha kulul ee maxaa caleenta khamriga cabaysa muqaadaraadka Itoobiya iyo Kenya ku soo dhex samayso inagu dhex cabaya kada habreer kada inagu dhex cabaya. Ilmaadeerayaalow, aynu il dheer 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 u yeelano, sababtoo ah 40 qofba xitaa wax dhisi kara. Maasha Allah baynu joognaa, doorashaynu gallay, doorasho xalaala baynu gallay, doorasho xalaala baynu gallay oo aad u qurux badan oo adduunyada caalamku si ay indhaa inoogu hayeen. Cadow dadkii dhinacyada inaga xigay.
Wiilkaas anaa ku tuuray, anaa ku soo celinaya. Markaa libaaxa baa rabay kuu soo saaray.
Haa, maya, inaad anaa idinka degaya, ani yar dhammaysta qaali quruxeey.
Adiga maaha macaanti, qof baan dejiyey, qofkaan u sheegay anin aanu dejiyey.
Haa.
Qofkayna ku xadgudbaan diiday.
Marka
Laandheer waad mahadsantahay.
Marka tolkayow, tolkayow, albaabka qaali, tolkayow, waxaan idinkaga tegayaa naftayda iyo naftiinaba kula dardaarmaya in laynoo soo jiro. Ilaahay baa og. Haade qofku waxa weeyaan waa inuu dee ilaa waa la kala dambaynayaa ee maalin la wada dhammaan maayo. Tolkayow,